Maalin cusub iyo weliba mar kale macaamiisha Mabsa Group. Waxay la taagan Cabdirasaaq oo kamid ah macaamiishaan halkan keenay, wuxuuna kamid yahay macaamiishii hore dhulka u iibsaday. Waxaan weydiin doonaa in dhulka markuu iibsanayo isaga imaaday, ma qof buu usoo dirsaday, iyo weliba waxyaabaha kale oo dhulkan uu ku arkay, ma markiisii ugu horreysayba? Intaasoo su-aale ah jawaabahoodii ayaad goordhow ogaan doontaan. Soo dhawo Cabdirasaaq, adigoo ku bilaabaya magacaago dhammaystiran.
Maasha Allah, sister, adig iyo bulshaweynta Soomaaliyeed waa idin salaamay. Mabsa Group aad iyo aadaan idin salaamayaa. Waa markii ugu horreysa ani halkan dhul ahaan aan imaado. Magaceygana waa Cabdirasaaq Aweys Maxamed baa la yidhaahdaa. Barasho wanaagsan adiga iyo maaragtay Mabsa Group iyo inta kaleo Soomaaliya oo halkan maaragtay iga maqlayso codka, intii garanaysa inta kale. Mabsa Group aniga hadda igu horeyso maaragtay aan imaaday dhulka, laakiin anigoon imaanin oo aan maqnaa ayaa maaragtay informationkooda iyo say wax u wadaan iyo hooshooda iyo waxooda, maaragtay activityga iyo advertisementkooda iyo waxooda markii maaragtay aan arkay oo study aan sameeyey ayaa waxaa ii soo baxday in maaragtay meel shakhsi ahaan company maaragtay oo very trusted ah, waxooda maaragtay tusi taabsii ah, aanan maaragtay muran iyo isjiijid aan ku jirin. Taas aawadeeda anoon halkaba imaanin oo qurbaha aan ku maqanahay ayaa maaragtay boos commercial plot aan ka qaatay, aniga iyo inta badan oo familygeyga maaragtay qaraabadana maaragtay aan kusoo encourage gareeyey. Ku dhowaad adi maaragtay 4 ilaa iyo 15 oo maaragtay family memberna maaragtay way ka qaateen. Anna haddeertaan markaan imaaday oo booskeygii maaragtay aan qaatay oo sectionka maaragtay Bicolino Garden la i tusay oo aan arkay efficiencygiisa iyo dhulka maaragtay landscape-ka, feasibility study markaan sameeyey oo areada, waxaa ii soo baxday in Mabsa Group maaragtay oo anigaba hadda igu jirta in haddana residential plot kale maaragtay aan sii qaato oo igu soo jiitay. Waa meel aad iyo aad u fiican oo haba leh oo magaaladii mustaqbalka maaragtay Konza opposite ay ka tahay oo maaragtay kasoo horjeedo. Futurekeeda aad iyo aad u fiican yahay. Meel maanta maaragtay waxaan dhihi karaa fursadda ama opportunityga once in a lifetime ay qofka soo martaa. Marka waana aad iyo aad maaragtay ha looga faa'iidaysto saan ugu faa'iidaystay inta kaloo bulshada.
Waa tahay, ma qof baa soo dirsatay? Sideed ku aamintay marka hore kambaniga? Ma qof baa kuusoo indhindheeyey oo soo arko oo kuusoo sheegay, mise kambaniga toos ula soo xiriirtay oo xogtii dhan kuusoo gudbiyey?
Wallaahi maxaa la dhahay, aniga maaragtay according to the maaragtay taariikh ahaan inta meelo badana maaragtay Kenya aan hadda ka deganahay oo Nairobi iyo maaragtay nabaaxigeeda oo boosas ani maaragtay aan leeyahay oo dhulal badan. Marka qaabka maaragtay wax aan u gatay iyo processka aan u maray oo in a legal way markii maaragtay aan fiiriyey iyo qaabkay Mabsa wax u gadayaan sharciyan, anoon imaanin, aanan maaragtay meesha maaragtay qofna aan usoo dirin ayaa maxaa la dhihi jira maaragtay informationkii wixii la ii siiyey, background check aan sameeyey, waxaa ii soo baxday meesha maaragtay horta wax kasta waxa ugu muhiimsan sharciyan wixii hadda marba maaragtay sharciyan oo maaragtay ay okay yihiin oo wixii sharcigii maaragtay banaanka uu yahay. Imaashadii iyo aragtidii waxaan oo dhan wax hadda saas maaragtay muhiim ma aha. Kiswahiligu waxay dhahaan bini'aadinka ma kulmaan laakiin milima haikutani, laakiin bini'aadam waa kulmaan. Haddana waa imaaday, waa joogaa. Marka waxaan leeyahay uma baahna meesha maaragtay Mabsa because of maaragtay the view, the area. Markaa fiirisid dadka Nairobi areada maaragtay degan yihiin, jamka, congestionka iyo maaragtay qarashaadka maaragtay ku baxa iyo halkan mustaqbal ahaan markaa fiirisid, waa meel maaragtay mustaqbal ahaan fiican oo family u fiican, business ahaan u fiican, waana magaalo mustaqbal oo maaragtay in the Konza the technology way kasoo horjeedaa. Marka taas awadeedan maaragtay without any question aan meesha hal boos ugu qaatay commercial plot. Haddana maaragtay waxaan indhendheenayaa inaan maaragtay residential plotka mid ka mid a inaan qaato haddii aanu didin.
Waa tahay, dadka adiga camal oo qurba joogta aan weli imaanin fariin noocaad u gudbinaysaa?
Wallahi fariin waxaan u gudbinayaa, Soomaali waxay tidhahdaa dhulan ama meelaan waddan aan waddanka ahayn waa dareen ku joog. No matter what, waxaan leeyahay maaragtay fursadda maanta maaragtay qurbaha aad joogtid, qofka maaragtay aad haysatid, qofka hadda halkaan joogo qaaradda Africa, inta badan dadka maaragtay waxay ku riyoodaan inay qurbahaas aadaan. Dadka qurba joogtana kolley waa ka dherigsan yihiin qurba waxay tahay. Lama huraan waa cooska jiilaal. Waxaan leeyahay walaalayaal, ka faa'iidaysta waxaad maanta maaragtay investment garaysid. Land does not maaragtay appreciate, it does not depreciate, only appreciate. Haddaad maanta maaragtay investmentiga dhulka halkan aad gashatid, I am very sure anoon halkan imaaninaan maaragtay boos ka qaatay oo commercial ah. Haddana markaan imaaday oo physically aan joogo oo aan u bogay inaan maaragtay mid kaloo residential maaragtay lot aan qaataan haddana maaragtay qorsheyga uu yahay. Marka waxaan leeyahay walaalaha maaragtay qurba joogta ah, I will encourage them. Intaba hadda maaragtay many friend of mine aan ku encourage gareeyey oo ay maaragtay already ka gateen. Haddana maaragtay waxaan leeyahay dadka kale inta garanaysa codkeyga ama inta kaleo maaragtay physicalkeyga ay garanayaan, inta kaleo qurba joogta ah.
In laga faa'iidaysto opportunityga maaragtay maruu kusoo maraa. I see this as an opportunity. It's not only just by matter of maaragtay doing business ama wax la kala gadanayo keli maaha. It's a place of, maxaa la dhihi jira, maaragtay money goes away, but like an investment like this solid land will not maaragtay disappear for future generation to come.
Aad u mahadsan tahay.